Maayirka magaalada Boorama, Saleebaan Xasan Xaadi, ayaa waxa uu maanta kulan la qaatay guddoomiyeyaasha degmooyinka kala duwan ee gobolka Awdal, hay-adaha caalamiga ee ay wada shaqaynta leeyihiin, qaar ka mid a isuduwayaasha laamaha dowladda ee ay sida dhow dowladda hoose ee magaalada Boorama ay u wada shaqeeyaan. Waxaana ugu horeynba kulankaasi daahfuray islamarkaasina ka warbixiyey ujeedada ay isugu yimaadeen kulankani maayirka magaalada Boorama, Saleebaan Xasan Xadi, isagoona faahfaahin ka bixiyey.
Kulley farxad bay ii tahay maanta hawshan oo ah runtii hawl hore inoogu soo dhici jirtay, laakiin qaabka maanta aanu qabanaynaa uu ka duwan yahay qaababkii hore loogu talagalay, because of markii hore waxay ahayd waxaa la tegi jiray caasimadda oo halkaasaa laiskugu iman jiray, laakiin qorshahan maanta aynu doonayno wuxuu noqonayaa mid aanu doonayno inaan ku daah furno si in aan dadka u bayaamino inuu koray systemkii maamul daadejintu. Kaasaanu markaa ugu talagalnay in district level laga dhigo in si la tegi lahaa halka dusha la isbrief gareeyo, ay ka soo qayb galaan degmooyinka gobolka hoos yimaada iyo hay-adahaanu wada shaqaynta leenahay. Ta ugu muhiimsanna waxaa weeye arrintani kolley kol haddaynu ka sheekayno maamul daadejin iyo systemkan JPLG-ga, waxaynu doonaynaa inaynu hirgelino approach kasta oo aynu doonayno inaynu objectiveska aynu ka leenahay iyo ujeeddooyinkii loo aasaasay si aynu u gaadhno. Waa inaynu waddo kasta ama dariiqo kasta oo sahlan inaynu u marno, kaasoo markaa aanu ugu talagalnay inuu noqdo wax joogto ah haddeed 3dii biloodba hal mar in shirkan la qabto ou noqdo wax inoo soconaya hadeed hadduu Ilaahay idhaahdo. Taasi markaa waxay laba arrimood bay faa'iidada keenaysaa. Kow, marka ugu horraysa waxa weeyaan baahidii bulshada loo sii dhowaanayaa. Marka labaad, dhawaqii dee wuu si dhow buu gaadhayaa bulshadii iyaga laftigooga halkay meel fog ka tegi lahaayeen. Degmadii caasimaddii gobolka Awdal kol hadday yimaadeen, wax ka fogaanaya oo ka halaabayaa ma jiro. Anoo ku hadlay afka golaha deegaanka iyo magacaygaba, waxaan leeyahay aad iyo aad baa mahadsantihiin. Laamaha kala duwan ee wasaaradda halkan ka soo qayb galay iyaguna waan si fiican baan soo dhawaynayaa. Hawshan waa hawl kolley miisaanle oo in badan la tabayey. Waxaana rajaynayaa degmooyinka kalena insha Allah inay noqoto arrin iyaduna si inoogu hirgasha. Marka lasoo hadal qaado markaaba focuska la saaraya waxa weeye saddexda area miisaanka ugu weyn waxa weeyaan waa waxbarashada, caafimaadka iyo biyaha.
Dhankooga waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay xubno ka kala socda wasaaradaha caafimaadka, waxbarashada iyo sidoo kale hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin dowladda hoose ee magaalada Boorama, iyagoona sheegay.
Dalka waxa uu yaallaa siyaasadda in hoos loo daadejiyo maamulka. Caafimaadkana si gaara waxa ugu taala siyaasadda caafimaadka in adeegyada caafimaadka ee asaasiga ah hoos loo dhaadhiciyo oo ay maamulaan degmooyinku maamulaan, laakiin la dhiso oo taasi wakhti qaadato gradually oo ilaa intay ka kobcayaan dhaqaale ahaanna ay ka qayb galaan oo iyagu ay iyagaa le adeeg, iyagaa le bulshadiina iyagaa matalaya uga dhadhow, markaa ay ka soo qayb galaan dhinac walba.
Wasaaradda waxbarasho ahaan annaga sanadkan 2019 wasaaradda waxaa ka go-an in dhinaca tayada kor loo qaado. Marka kolley maayiradan oonu ka wada hadalnay in markaa aanu hawshaa ka wada shaqayno oo iskuulladii tayadoodii kor loo soo qaado.
We as the UN have been following the progress being made by the government in the decentralization program, which has made very, very great strides in the area of service delivery at the community, at the municipal level.
Ugu dambeyn waxaa isagu halkaasi ka hadlay la taliyaha dowladaha hoose ee Boorama iyo Saylac, Axmed Xasan Coofle, isagoona soo bandhigay bal sida ay u shaqayso dowladda hoose ee magaalada Boorama iyo sidoo kale waxyaabaha ay qabato ayaa waxa uu sheegay.
Coordinationkani uu muujinayo in laysku sii dhowaado oo aniga iyo caafimaadka iyo waxbarashada iyo hay-adda iyo aan wax ka wada hadallo oo waddadaa keliya isla qaadno kan inoo horseedaya waa talo fiican. Labadaa cisho dadka key informerska ee mayorku ka mid yahay, ee waaxda arrimaha bulshadu ka mid tahay, ee waaxda caafimaadku ka mid tahay, ee isku duwayaasha biyaha, agricultureka iyo environmentka iyo beeraha iyo ay ka mid yihiin baan war ka ururinaynaa. Dabadeedna report baa laga samaynay, dabadeedna in follow actionskii laga sameeyo.
Axmed Muuse Sheekh Xasan, Axmed Buri, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.